Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Bedri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob, saddexdaas qodob oo kale ah: saldhigga magaalada Beledweyne waa in ay, mataqaana, maxaa la lahaa, ciidamada macawisleyda ay la wareegaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in macawisleyda dowlad goboleedka Hiiraan State ee xaafadda Holwadaag ay gacan bira ku qabtaan, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo qurba joogta iyo jaalidaha beelweynta Xawaadle. Waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa in ay ciidamada amniga magaalada Beledweyne mishaarkooda ay meel saaraan. Waa in 500 oo wiil oo, mataqaana, maxaa la dhahaa, booliis ah oo loo soo tababaray dhinaca amniga ee macawisleyda ee Xawaadle Maxamed u dhashay waa in la diyaariyaa oo magaaladaas gacan bir ay ku qabtaan. Mishaarkoodana waa inay qurba joogta iyo jaaliidaha iyo ganacsatada ay dhiibaan, waa qodobka saddexaad. Waxbayaan kugu dhaafin muuqaalku, like-ta iyo share-tuna waa xaggiina. Page-kan hala soo follow garay. Idaacadda waa idaacadda macawisleyda, waa idaacadda dowlad goboleedka Hiiraan State. Soo dhawaada. Muuqaalku saddexdaas qodob ayuu daaran yahay. Walaalaha gaarsii, waxba yaan kugu dhaafin. Soo dhawaada. Waa yahay, haddii aan ku hormaro saldhigga magaalada Beledweyne, waxaa lama fiirsan karo, lama dhowro karo. 2009-kii ilaa iyo 2023-ka qarax iyo bam iyo dhimasho iyo dhaawac intaan ka badan ma daawo karno, mana dhegaysan karno, mana aqbali karno. Magaalo ay ku nooshahay waxaan 3 milyan gaaraynin, ma fahamti, maxaa la dhahaa, in 14 sano ay, mataqana, maxaa la dhahaa, qarax iyo baaruud iyo bam ay ku jirto, waxaas ma aqbali karno. Waxaan rabnaa marka ciidamada macawisleyda ee beelweynta Xawaadle waa in saldhigga magaalada Beledweyne siduu dhaqsiyaha badan waa inay la wareegaan. Cunugan maamulka argagixisada la shaqaysta ee taliyaha isku sheegane waa in xabsi la geeyaa oo liinta cabaaho magaalada laga saaraa. Qodobkaas waa qodobkaas, macawisleyda ha laga gaarsiiyo. Haddii taas aan la samayn, baabuur soo faktay iyo mooto soo booday iyo, mataqaanaa, bam la soo tuuray iyo, mataqaanaa, bistool qof lagu dil laga bixi maayo. Magaalo kastaba dadkooda ayaa amnigooda sugto. Nin Xamar laga soo magacaabay oo kooxda, mataqaanaa, khawaariijta u shaqeeyo oo maamulka argagixisada ee Hirshabeelle u shaqeeyo ee fadlan igu shube eh, ma fahanti, inaad seexataan Xawaadlaweyno, amnigiina ma ilaali karo, amnigiina ma ilaali karo. Waxaan leeyahay marka macawiisleydu waa inay, mataqaanaa, saldhigga magaalada Beledweyne waa inay la wareegaan. Waxa ku jiruna kulligood waa argagixiso iyo Al-Shabaab, waa in lasoo wada qabtaa oo ugu horeeyo cunugan, ma fahamta, maxaa la asoo meedkeeni dhaawaceena dul taagan nooga sheekeynayo shilimaadka iyo dhaqaalaha iyo lacagta nooga sheekeynayo. Waa in macawisleyda ay galaan saldhigga magaalada Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii la rabo badbaado, haddii la rabo amni, haddii la rabo horumar, haddii la rabo reyrreyn iyo barwaaqo, fidna cinda geel, saldhigga magaalada Beledweyne waa inay macawisleyda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay galaan. Waxa ku jiruna waa inay soo qaqabtaan. Kulligood waxay la shaqaystaan khawaariijtii argagixisada la shaqaystaan, sax. Haddii la kala xishoonayo oo been laysku sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xawaadle Maxamedow, waana la tirtirayaa. Waxa meeshan dhiga waa xishood, waana la baabi'inayaa. Wallaahi inaan been ii sheegayn, wallaahi ciiddaa ka wada hoos maraysiin, saa u xishoonaysiin oo aad wax walba u dhooranaysiin oo dowlad iyo sheeke iyo deris iyo, mataqana, maxaa la sheeke qiyaali aa ugu jirtiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, cagtaa la marinaya cagta. Macawisleyda waa in la fasaxaa oo saldhigga magaalada Beledweyne ay galaan, ay cunugan soo qabtaan, ee waxa ku jiran ay xirxiraan. Qodob waa qodobkaas haddaa meesha uga baxo. Qodobka labaad, waxaan rabaa xaafadda Howlwadaag in la kala xishooda maahan, saaxib. 2009-kii ilaa 2023-kii waxa waaye xaafadda Howlwadaag waxba kama dhacaan, waxay wax ka dhacaan bes dhinaca Xawaadlo uu degan yahay, soo maahan? Marka waxa waa filinkaas uu iska cad yahay. Marka waxa waaye annagu hadda kadib cid danbo aan ka xishoonayna ma jirto. Haddii amni la rabo oo nabadgelyo la rabo, Xawaadlaweyno, macawisleyda waa inay galaan xaafadda Holwadaag, waa inay garaashyada magaalada xaafadda Holwadaag ku yaallo waa inay, mataqaana, maxaa la dhahaa, gacmaha la galaan. Waa inay xaafadaas ayadoo dhan ba, mataqaana, maxaa la dhahaa, qafla baabeen la saaraa. Cid naga hor istaagi kartana ma jirto. Kuwii isqarxinayay ilmahooda meesha ku jiro. Meesha baabuurta lagu alxamo oo qarxayda laga soo gudbiyo xaafadda Holwadaag waay. Waxba laysku raba, waxba laysku reeba. Waxaan leeyahay macawisleyda, haddii kale maalin kastaba 150 duuga.
Maalin kasta 150 duuga. Haddii kale soo maahan, waa in siduu dhaqsiyaha badan xaafadda Holwadaag la galaa, indhaha laysku shitaa, leys dharbaaxaa, gacmaha isla galaa, aana la kala xishoonin. 2009-kii ilaa 2023-kii hal dhinac uu qarax ka socdaa, halka dhinac yaa qarax u qoray, halka dhinac may gaalo degan yihin, yaa waxaas loogu sheekayna. Diris ma jiro. Macawisleeyey gala xaafadda Holwadaag, garaashyada xaafadda Holwadaag ku yaalla gacan ku qabta. Mid kastoo nuuxsado waa in mataqaanaa maxaa la dhahayaa lugii gacan la jabshaa. Mid kastoo nuuxsado xaafadda Holwadaag joogo. Haddii kale soo maahan, sida dad gacmaha baruur ku haysto, maalin kastaba duuga 50, maalin kastaba 100 duuga. Xaafadda Holwadaag waa in macawisleyda lagu fasaxaa ay galaan. Waxa joogo waa kooxda khawaariijta, meesha laga soo abaabulo baabuurta iyo qaraxda. Saaxiib, la kala xishoomaayo saaxib. Anigu maalin kasta inaan mataqana maxaa lahaa wiilashayda god ku guro, anina laygu sheekeeyo Amiin Jaysow, ma fahamta, maxaa lahaa duurkuu ku jira, ma fahmaysaa? Hal maalin asoo xabad ridaya arkay, hal maalin asoo xabad ridaya. Baabuurta qaraxa waxaa lagu soo sameeyaa show iyo buqda iyo buqa qable ayaa lagu soo sameeyaa. Si mataqaanaa qarsooniya ayaa garaashyada xaafadda Holwadaag ku yaala ayaa loo keenaa, ma fahanti? Si reer magaalnimaan waa loo soo gudbiyaa. Warkaas waa iska cadyahay. Waxaan leeyahay marka macawisleyda shaqadiina qabsada. Haddii kale soo maaha, hal yareysto maalin kastaba 50 iyo 100 god ku aasa. Qodobna waa qodobkaas, meesha uga baxo. Qodobkayga saddexaad, waxaan rabaa qurba joogta iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada beelweynta Xawaad inaan la hadlo. Waxba tari maysa tacsiye 2000 iyo mataqana maxaa la sagaalkii iyo 2023-ka inta u dhexayso tacsiyaan ku jirnaa iyo mataqaanaa aas iyo waxaan ku jirnaa mataqaana maxaa la lahaa qarax iyo baaruud iyo guri burbure. Waxaas lama aqbali karo. Waxaa la rabaa magaaladan 500 oo wiil oo macawisleeya ku filan. Shantaas boqolna waxaa la rabaa in dariiskooda iyo dharkooda iyo tababarkooda iyo qoryahooda iyo mishaarkooda waa inay qurba joogta iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada Xawaadle ay meel saaraan shantaas boqol, si amniga magaalada Beledweyne ay gacanta usoo gasho, si mahadda kadib oonu qarax uga dhicin. Nin booliis aan la aaminaynin, nin military aan la aaminaynin, nin nabad sugid ayaan la aaminaynin, nin NISA ayaan la aaminaynin. Waddankan dowlad kama jirto. Wiilashiina macawisleyda 500 oo wiila magaalada Beledweyne ku filan oo mishaarkooda la siiyo oo niyadda maqanayo oo aad ku seexan kartiin oo aad ku ganacsan kartiin oo aad ku cibaadaysan kartiin. Laakiin saldhigga magaalada Beledweyne waxa ku jiro ee booliis iyo nabadsugid iyo NISA kulli waa khawaariij iyo shabaab. Wa $100 ayay baabuurka candhameedlaha ku soo daayaan. Waxaan rabaa marka qurba joogta iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada Xawaadle, hadday nafnigu jirto oo aad damiir leedihiin oo aad shacabkaas dadkiina u damqanaysiin, tacsi waxba tari mayso. Waa in wiilasha macawisleyda 500 waa in la tababaraa oo loo tababaraa booliis iyo nabad sugad iyo mataqaanaa NISA ka madax bannaan Filla Wardhiigley iyo mooryaanta ku jirto. Filla Wardhiigley ninay kuu soo magacaawday, adeer, qaraxuu kugu soo daynayaa. Filla Wardhiigley ninay kuu soo magacaawday, qaraxuu kugu soo daynayaa. Maamulka argagixisada ee Kir Shabaabne, ma fahamta, maxaa lahaa, nin u shaqeeyane qaraxuu kugu soo daynayaa. Sax, wiilasha macawislada marka waxaan leeyahay qurba joogta iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada Xawaadle, haddii jir damqada aad leedihiin, dadkiini waay waxa gubanaya maalin kastoo gogo'ayo ee guryaha laga soo hoos bixinayo. Haddaad damqasho leedihiin oo dadnimo leedihiin oo tolnimo iyo qaraabe mataqaana nigu dambayso, qurbajoog iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada beelweynta Xawaadle, waxaan leeyahay shantaas boqoloo wiil codsada, shantaas boqoloo wiil codsada, mishaarkooda bixiya, qalabeeya, hala tababaro, ayaga ku filan wax kastaba. Waa lagu seexanayaa, waxbaa lagu baranayaa, waa lagu ganacsanayaa, waa lagu cibaadaysanayaa. Wiil laga soo magacaabay Filla Wardhiigley ee mooryaantii Hiraab kuu soo magacaabeen, adeer, baabuurkuu kugu soo daynayaa. Kir Shabaab cunugay kuu soo magacaabeenna baabuurkuu kugu soo daynayaa. Kuwa lagu seexdo waa kuwa goobo joogo, waa kuwa goobo joogo, waa kuwa Xalfooley joogo ee aan Shabaabka xiriir kala dhexin oo khawaariijta xiriir kala dhexin oo aanan arki karin oo dadkooda u damqanayo oo balwadda iyo daraagiska iyo xashiishka iyo qamriga iyo balaayada aan cabin. Kuwaas waa kuwa lagu seexan karo. Waxaan rabaa marka qurba joogay, bixiya mishaarka wiilashaas. Ganacsatooy, bixiya mishaarka wiilashaas. Jaaliyadaha dibadda ku nool ee beelweynta Xawaadle u dhashay, wiilashaas mishaarkooda bixiya.
War Dhuusamareeb wiil u dhashaa, mataqaanaa maxaa la dhahaa, amniga gacanta ku hayo, oo Garaba wiil Garaba u dhashaa gacanta ku hayo, oo Kismaayo wiil Kismaayo u dhashaa gacanta ku hayo, oo mataqaanaa maxaa la dhahaa, Baydhaba wiil u dhashaa gacanta ku hayo. Adiguna waxaa rabtaa Villa Wardhiigley iyo mooryaantii Hiraab nina kuu soo magacaabeen inuu amni kuu soo rabtaa. Maamulka argagixisada Kirshabaab nimanay soo magacaabeen ayaa rabtaa inay mataqana maxaa la amni oo kuu sugo. War waxaan leeyahay, qurba joogay, dadkiin haddaa u damqanaysiin, 500 waad awoodiin inaad mataqaana maxaa la dhahaa mishaarkooda aad bixisaane, oo 500 diyaariya, qurba joogay. Haddii kale soo maahan, tolna ma tihidiin, qaraabana ma tihidiin, ma fahanta? Waxba Facebookyada tacsiyaha kusoo qorina. Waryaa, Laascaano oo dagaal ku jirto, 500 oo wiila magaalada Laascaano loo diyaariyey, 500 oo wiila magaalada Laascaano loo diyaariyey, oo mataqaana maxaa la dhahaa, marooyin gadguuda afka loogu xiray, oo amar lagu siiyey, ee amar ku sixiyeen garaadada, amar ku siiyeen, ee madaxweynahooda cusub Khaatumo State oo amar ku bixiyey magaalada Laascaano amnigeeda qofka ka hor yimaado in halkaas laga toogto. Adiguna waxaad leedahay maamulka argagixisada nimanay mataqana maxaa la dhahaa saldhigga magaalada Beledweyne keenaan leedahay amniga iyo mataqana maxaa la ii ilaalinaya. Adiguna ma fahanti, kooxdii maafiyada ahayd ee Villa Wardhigley fadhiso inay Xamar kaaga soo magacaabeen leedahay amni oo ii ilaalinaya. War qurba joogay iyo jaaliyadaha iyo ganacsatada beelweynta Xawaadle, hadday wax nigu dambeeyaan bini'aadinima oo tolnimo nigu dambayso, 500 oo wiiloo macawisleyda magaalada amnigeeda way sugi kartaahe. War qalabeeya oo mishaarkeeda bixiya, mishaarkooda bixiya. Haddii kale soo maahan, dee tacsi afkaa waxba tari mayso. Magaaladan waxay u baahan tahay in maamulka argagixisada Hirshabaab wax u shaqeeyo in laga mamnuuco oo laga saaro. Magaaladan waxay u baahan tahay xaafadda Holwadaag inta la galo la gacmeeyo, ma fahanta maxaa la waxa ku jiro dhan lasoo bixiyo. Magaaladan waxay u baahan tahay 500 oo wiil oo macawisleeya inta loo qalabeeyo, ma fahanta, in lagu sii daayo. Nin walba dhulkiisa asaa nabad ka dhigtay. Adigu marka waxaad leedahay mooryaantii Villa Wardhigley ku jirtay ninay soo magacaabeen rabtaa amni inuu ku ilaaliyo. Adigu waxaa rabtaa maamulkii argagixisada ee Kir Shabaab daday soo magacaabeen inuu amni ku ilaaliyaa rabtaa. Aniga marka waxaan leeyahay, macawisleyda waa inay sida u dhaqsiyaha badan saldhigga magaalada Beledweyne waa inay la wareegaan. Macawisleyda waa inay sida u dhaqsiyaha badan xaafadda Horwadaag la wareegaan. Macawisleyda waa inay sida u dhaqsiyaha badan magaalada Beledweyne la wareegaan. Qurba joogna waxaan leeyahay iyo jaaliyadahana waxaan leeyahay iyo ganacsatada Xawaalana waxaan leeyahay, war ragga 500 waad kafaal qaadi kartiine, 500 ha loo diyaariyo magaalada Beledweyne amnigeeda. Haddii la sugi waayo anaha la yimaad, ma fahamto? Laakiin Kir Shabaab iyo mataqaanaa Villa Wardhigle mooryaanta ku jirtay daday soo magacaawday asaldhigga magaalada Beledweyne iigu jiro, aniguna waa seexanayaa, ma fahantay? Qaraxan arki maayo. Hayhaati limaa tuucaduun waa. Marka waxaan leeyahay, saddexdaas qodob waa muhiim. Labadaas qodob macawisla horta laga gaarsiiyo xaafadda Horwadaag inay gacan bira ku qabtaan, oo aana cid loo daba fadhiisan, oo aana cid loo xushmeynin, oo cid mataqaana maxaa la dhahaa, ma fahanta, aan looga baqin. Saldhigga magaalada Beledweyne waa inay la wareegaan macawisleyda. Qurbajoog iyo jaaliyadaha, ma fahamta, maxaa la ganacsatada Xawaadan waxaan leeyahay, war 500 oo wiil ilaa maalin kasta tacsiya lagu jiraa. Maalin kasto waxa dadkeena sidan baabuurta qaraxa uu soo daynayo waa kan Xamar laga soo magacaabay iyo kan mataqaana maamulka argagixisada ee keeneen magaalada Beledweyne, waa Kir Shabaab. Haddii laakiin wiilashayna aan qalabayno oo la tababaro oo hal bil tababar la siiyo oo mishaarkooda meel la saaro oo dharkooda iyo dariiskooda waxooda la iskugu daba rido, magaalada Beledweyne iska daaye, tuma tabaan ilaa iyo mataqaana maxaa la dhahaa Buurane, amniga ayaga ku filan, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay, habeenkaan ii wacnaado, maalintaan ii wacnaato, isku soo noq dambe anagoo nabad qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.